Beelaha aanu tolka nahay ee reer Somaliland, marka laga reebo kuwa hadda talada haysta ee horiyo dabadiidka ah, waxaan la hadlayaa inta kale. Ma wanaagsana dhuumasho dhabarku muuqdo, waa laga fiican yahay. Dhuumasho dhabarku muuqdo waa laga fiican yahay. Ina Biixi inuu doorasho qabtana diid, ina Biixi dalka in la wada lahaadana diid, ina Biixi inaynu kala baxno iska kala tagnana diid. Waxaan la hadlayaa dadka reer bari waan la hadlayaa. Hadda laga bilaabo waynu qaybsanaynaa faramaha. Faramaha waxaynu ku qaybsanaynaa inaynu nahay galbeed iyo bari. Waxaan baaq dheer u soo marinayaa halkan dadka reer Sanaag. Dadka reer Sanaagow, inoo qabta shirweyne Esland la yidhaahdo, inoo qabta, isugu keen wada keena Sanaag. Ha inoo furo suldaankeennu, Suldaan Cali Shire, ninkii Warsangeli shirka ha inoo furo. Dhulbaantana ha loo yeedho. Haddaynu reer bari nahay, cid dambe oo waxay nagala dhaxaynayaan ama cid dambe oo aynu la talannahay ma jirto. Markii aynu aragnay musuq maasuqa halkaa ka socda, markii aynu aragnay caddaalad xumada halkaa ka socota, markaynu aragnay reeraha isku danaysanaya ee dadka kale u haystay inay yihiin acraab yihiin ee aanay bashar ahayn, waxaynala gudboon inaynu cirdigeenna iyo karaamadeenna inaynu difaacanno. Habar Yoonis galbeeday ama Garxajis galbeedow, waxaa idinla gudboon inaa Berbera gashaan idinku. Saamigii aynu ku lahayn annana xagga xeebtaannu ka soo gelaynaa haddii Ilaahay laga helo. War Dhulbahanta iyo Warsangeliyow, SSC na waa ka guuraynaa, Somalilandna waa ka guuraynaa, Esland baynu la baxaynaa. Waxaynu nahay gobol weyn, dhuldaaqeen leh, badrool leh, dekeda leh, taariikh leh, karaamo leh. Waxaynu iska ognahay oo innagu aynu leennahay, haddii aynu reer Esland nahay, waxaynu innagu iska ognahay oo aynu leennahay baynu isla meel dhigaynaa biidnillaahi tacaala. Haddii aabbaaqaygan maqashaan, joojiya colaadda uu inankaan ka hurinayo Caynaba inaydan dheg u dhigin. Colaadda uu inankaan ka hurinayo ee laga soo baytariyeeyey Jabuuti, xajaarada laga soo geliyey ee laga dhaadhiciyey xusbigii Kulmiyaanu koonta kugu xidhnay nimankan Musaa Bukorra. Hadda imka xeerkan laysku haystee hor yaalla Salabaangaal, Salabaangaal hadda imka xeerkan hor yaalla, arrinta ugu weyna uu ka cararayaa waxa weeye urur iyo xusbi baa laysku darayaa, waa isasaar doorashadu. Waxa uu ka cararayaa waxa weeye dadkaa Musaa Bukor iyo Cumar waxa weeye iskood bay istaanka u dhiganayaanoo dadkaa Ilaahay Isaaqaa kale ayay odhanayaan war codna siiya iyo Samaroon, Isaaq iyo Samaroon ayay odhanayaan codna siiya iyo Harti. Marka waa ina Xaashibaa waxa weeye markii aydin ururkiisii xusbigiisii ka qaadeen, waxa weeye waa Maxamuud Xaashibaa markii aa xusbigiisii ka qaadeen, markii Tolweyne uu sidaa u eega layidhi adaa daayara inaadan oo siyaasi oo cusube inaadan isi soo dabar, markii uu xiniyihiisa iyo ninnimadiisa isku soo dabaray oo istaanka ku soo dhigtay. Waxaan la hadlayaa ina Gaafaadhi iyo ina Warsame Guray, labada nina futada xaydha laga mariyay. Maalin walba nin Musaabukaroo nacasa lama waayo. Muxuu yidhi? Hadba doqon waxoogaa sitaa ha igu soo dego. Waxaan la hadlayaa ina Warsame Guray iyo ina Gaafaadhi baan la hadlayaa iyo ninkan ina waadanaya. Hadba doqon waxoogaa sitaa ha igu soo dego. Musaabukar iyo Cumar, saddexda ninee waxaa weeye googoradaha sitow, raggiinnii horena waa loo laayey, waa loo soo baabi'iyey oo iyagoo maxaabiis oo waxa weeye roodhila bay xabsiyada ku jiraan. Haddana gumradiinnii iyo meeshii xooluhu idiin daaqayeen dagaal baa laydinkaga furay. Xusbigii lagu maamuusnaa ee shirkii Garadag lagaga wada hadlay layidhi maanta haddaynu ninkaa Habara Wele yidhi abaal baan ingashaday, haddaynu isdhaafno Habar Jecloy Musaabukar haddaanu nahay annagaa taagan. Xusbigiinniina waa la qaatay, ururkiinniina hadda Salabaan baa budh la hor taagan. Xeerarka isasaarka ee uu diiday ee uu leeyahay waa qoyena waa ururkiinna wey. Waxa uu leeyahay waa diiday oo waa qoyey. Maxamuud Xaashow waxa uu leeyahay wuu qoyey. Salabaangaal waxa uu leeyahay wuu qoyey. Maaha dastuurka, maaha Ma aha doorashada reer Garxajis, maaha, waa ururkeenna weeye waxa qoy haddaynu isu sheegaynaa. Waxaynu markay halkaa marayso aynu aragnaa inaynu ku dhiig baxnay jeegaanaan jirin, inaynu ku dhiig baxnay haybaan jirin. Hadda laga bilaabo waxaynu furan doonnaa siyaasad cusub iyo jeegaan cusub. Beelweynta Garxajis meel kastay joogaan waan idin wada salaamayaa saaka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Garxajis weynow, anigoo ah afhayeenka aragtida fog ee beelaha Cumar iyo Muuse Abukor, waxaan salaan idiin soo marinayaa meel kastaa joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan idinka dhawaajinayaa waynoo iyo shir Ceerigaabaa. Garxajis weynow, waynoo iyo shir Ceerigaabaa. Nimankaasina waxay walaaqanayaan ha walaaqdaan, waxay walaaqanayaan ha walaaqdaan. Hadda laga bilaabo Esland iyo Westland baynu kala nahay. Saamigeenna, dawladdeenna, deegaankeenna, barnaamijkeenna, lacagta inoo gaarka, jaarkeenna, nabadgelyadeenna, intaba waynu ka madax bannaanaan doonnaa. Kuwa magaca beenta ah ee turufada ah ee marra Isaaq marra SNM inagu maala, intaba waynu kaga madax bannaanaan doonnaa. Waxaa inoo ballana iyadoo aynu iyaga ka sharaf badannahay oo aynu baadroolladeenna qodannay. Waxaa inoo ballana iyadoo aynu dekedaheenna furray indhahoodoo shana oo aynu Jayna iyo Ruush keennay. Waxaa inoo ballana nin dambe oo reer galbeed iyo nin dabaqoodhi u ah inaanu bari agtiisa soo gelin. Waxaa inoo ballana nin dambe oo dabaqoodhi reer galbeed u ah oo aragti Jabuuti sita oo Isaaq dillaalaya oo dhibaat ku bixiyey iyo nin u niikiya oo nigis u sita. Waxaa inoo ballana haddaynu nahay Eslan inaanu foodda soo gelin dhulkeenna, deegaankeenna foodda soo gelin, siyaasaddiisu ka shaqayn. Waxaan halkan u soo marinayaa nimanka ganacsatada ah ee Cumar iyo Muuse Abukor. Waxaa weeye Habar Jeclo Galbeed iyo Habar Awal waa isku talo. Muuse Biixi waxaa weeye waa ninkaa nin iyo naag wuxuu yahay aynaan garanayn. Waa ninkaa xaqiiqada og ee kursiga maanta Kulmiye ninkii lahaa og ee inanka ay isu seedigaya oriyo walaalka yihiin, ay isu abtiga yihiin ee muruxsan dabada ku wata. Waa ninkaa aan idinku ixtiraamin 1500 ee inane Maraaga iyo Gambadhe lagaga soo cararay aan idinku ixtiraamin. Waa ninkaa aan idinku ixtiraamin dhulka aad degtaane diyaaradaha loo raaco ee lugta labada maalmood loo dhaxo ee uu nabadgelyada ku maray wixii joogana uga soo codeeyeen. Waa ninkaan inagu ixtiraamin. Waa ninka aan inagu ixtiraamin inuu soo galo fadhiisto oo wixii khalad inagu dhacay oo raggeennii lagu laayay inuu sheego. Waa ninkaan inagu ixtiraamin. Waa ninkaan inagu ixtiraamin tanaasulka aynuu tanaasulnay Garxajis ee aanu nidhi war maanta iyagaa naga horreeyee fuliya. Waa tolkeena bahashu waa ii hudh iyo ii hudhe tolkeen fuliya. Waa ninkaan inagu ixtiraamin ee qowlkii aynu la gallay Garxajis ee aynu nidhi war talow maanta colka joojiya. Waa ninkaan inagu ixtiraamin ee weli Saleebaangaal dabada ku wata ee xeerarkaysa saarsaaran iyo xeerarka qoyqoyey iyo xeerarka abaarsaysan in dabada inoo haya. Waxaa inoo ballana, waxaan la hadlayaa tijaarta Cumar iyo Muuse Abukor. Waxaa inoo ballana, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa khayr waxba kuma yeelay shar u toogahay. Dagaal waa isnaqaannaa innaga iyo Dhulbahante. Waxaa weeye Carabiga labadiisii daan baynuna, iyaguna way og yihiin inta xabiibka ah ee daacaddahay way og tahay inaynu beri ka nahay munaafiqaddaa ina Kaahin iyo Saleebangaal iyo ina Biixi ay dabada ka riixayaana Jabuuti waddo, inaynaan innaku wax shaqeeyo shuqul aynu ku leenahay aanay jirin. Waxaan hawada u soo marinayaa reer SSC. Waxaa iman doontaa wakhti dhow oo innagu aynu ogaanno cidda qabyada ah ee danuhu ka dhexeeyaan inay innaga tahay. Ha dhegaysanina, dhufo isgala, wax dagaaloo aa qaadi kartaanna ma jiro. Dadka Cumar ee reer Yoonis ee ku nool Boqdharkayn baan la hadlayaa. Dagaalkan waxaa loo ridayaa waa ina Xaashi. Cumar iyo reer Yoonis iyo Musaa Bukorow iyo Sacad Yoonisow, dagaalkan gurigiinna lagu furay ee galbeed loo diidey waxaa loo ridayaa waa Maxamuud Xaashi. Waxaa la doonayaa dadkii uu codayn lahaa in la laayo oo la qaxiyo. Inay wax fahantaanna isku daya. Xeerkii aynu Garxajis ku laba diblaynay ee aynu nidhi waar ilmaada reeyaalda waa tartamaynaa, idinkuna madaxweynihiinna fuula, annana xusbiga iyagaannu fuulaynaa. Musaa Bukor iyo Cumarow, weli nimankaynu walaalaha ahayn iyo bahdoodii Bahawal way la meeraalaysanayaan.
Khasaaro badan oo intaa ka sii badanna ma geli karro, iyo dhigbax badan oo intaa ka sii badan ma geli karro. Haddana Suldaan Xasan waxaabaad mooddaa Maxamed Abakor inuu suldaan u yahay. Waa kaa Coodalle iyo Gowlolaale ugu tegaya iyo.